Nabad ee daawadayaal, kusoo dhawaada. Halkani waa Xo TV iyo barnaamijkeeni labaad. Barnaamijkeena labaad qodobka ugu horeeya aynu kusoo qaadanayna waxaa uu noqonayaa horta xukuumaddani sidii ay dalka u qabsatay, xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ama xukuumadda Waxqabad iyo Wadajir la baxday. Dalka waxaa soo galay dad badan oo mabda'a Soomaali weyn aaminsanaa, kuwo Somaliland iyagoo aaminsanaa intay yidhahdeen waanu ka noqonay Xamar tegey, dabadeetana meel cafis lagu siiyey aynaan ogeyn oo dalka un iyagoo soo galay lagu arkay, iyo kuwo kale oo dee mabda'a Soomaali weyn weligood ba aaminsanaa. Labaduba way jiraan, Hargeysana way ka buuxaano, way ciirciiraysaa. Dadkaa waxaa ugu horeeya nin la yidhaahdo Axmed Kayse oo wasiir ku-xigeen ka ahaan jiray xukuumaddii Daahir Riyaale Kaahin oo ay la dhacdayba xukuumaddii madaxweyne Muuse. Xukuumaddii madaxweyne Axmed Siilaanyana wuxuu ka ahaa wasiir ku-xigeen wasaaradda qorsheynta iyo arrimaha dibadda, labadaba wuu soo mara. Ninkaasi waxay isku beel yihiin madaxweynaha deegaan ahaan. Wuxuu ahaa dadkii Xamar tegey sanadkii 2018-kii dabayaaqadiisii ayuu Xamar iska dhiibay, dabeetana wasiir ku-xigeen buu mar ka noqday dowladdii Farmaajo. Waxyaabaha uu caanka iyo ninkaasi taariikhda uu caanka ku noqday waxaa ka mid ah, wuxuu ahaa horta mas-uulkii ugu liitay ee intii anigu arkayey, anigu intaan arkayey, Xamar aaday ee yidhaahdo mabda'a Somaliland baan ayaan ka noqday. Ninkaasi wuxuu ahaa dadkii Somaliland wax kasta kusoo yidhi, soo caayay, soo aflagaadeeyey, sheegay inaanay Somaliland weligeed ictiraaf helaynin, in sheegay dadka in la lugoynayo. Waraysi uu bixiyey uu TV-ga siiyey Universal TV, ilaa shan waraysi buu bixiyey. Dooduu xitaa ka qayb gelayaa, uu leeyahay damiirkayga ayaa i siin waayey inaan gooniistaa kusii taagnaado. Ninkaasi waxaa mas-uulkii ugu liitay horta Xamar inaga taga. Waraysiyadaa uu bixiyey waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah, xitaa qaar wuxuu kaga sheekeynayaa wasaaradda arrimaha dibadda ee uu wasiir ku-xigeen ka ahaan jiray, sirihii ay wasaaraddu lahayd, sirihii ictiraafka Somaliland ku raadin jirtay ama ay galaangalka ku samayn jirtay ama ay iskaashiga ku samayn jirtay. Wuxuu ka sheekeynayaa bajetka iyo dhaqaalaha u qoondaysnaa in lagu bixiyo ee raadinta ictiraafka. Wuxuu ku nuxnuxsanayaa oo ku tiqtiiqsanayaa in Somaliland 30-ka sane ay jirtay ay xaab soo qaadi weyday oo ictiraafkaasi uu yahay rajo maran oo dadka lagu lugeynayo. Waraysigiisa halkan aan idinku sii waraysigiisa xagga dambe aan idinku tusi doonaa, waad sii daawan doontaan videoga Universal TV uu ku bixiyey ee uu sheegayo inuu mabda'ii Somaliland iyo qadiyadda Somaliland uu ka noqday. Waayahay, haddaba waxaa cajiib ah, ninkaasi habeen hore ayuu soo dhigay maqaal uu Facebooka ku qoray iyo sawiro. Wuxuu yidhi isaga iyo familigiisu inay madaxweyne Ciro ku booqdeen gurigiisa. Sawiradii buu soo dhigay, madaxweynaha soo dhaweeyey. Waraysigan uu Somaliland ku caayo, ku aflagaadeynayo ee wax kasta kaga sheegayaana waxay ahayd 5 sano ka hor, waa 2020-kii. Ninkaasi halka uu gaadhay cid gaadhay ma jirto. Meel uu cafis kusoo dalbaday iyo cid cafis siisay iyo midna ma jirto. Wuu soo galay, dabadeetana si reernimo ah unbaa loo soo dhaweeyey, gurigii madaxweynahaba la geeyey, madaxweynuhu waa sawiro la soo galay. Horta dadkaasi Hargeysa inooga buuxa oo meel kasta maraya oo meel kasta taagan, soo maydaan garan. Sawiradii uu soo dhigay waa kuwan markuu madaxweynaha la kulmay. Kuwaas iyo kuwo badan oo kale ayaa Hargeysa inoo dhex fadhiya oo aan cidlo la hadlin. Marka halkan waxaad ka arkaysaa in xidhiirkii Somaliland iyo Soomaaliya xadhig la dabciyo, dhulka la dhigay in laga dhigay. Nimankaas marka hore way naga xidhxidhnaayeen. Siyaasiga weliba siyaasad ku jiray ee howlahaasoo kale ku hadlay waxay ahayd kaasoo kale in sharcigu si adag u qabto, wixii dastuurka iyo sharcigu ka qaban la eego oo la maxkamadeeyo. Bal ila sii daawada ninkaasi wixii uu ku hadlay.
Axmed, waxaad ka mid ahayd dadka aada ugu ololeyn jiray in Somaliland gooni isutaaggeedii la aqoonsado. Haddana Muqdishoa joogtaa.
Inkastoo aad xor u tahay, u madax bannaan tahay oo adoo Muqdisho jooga iyo adoo Somaliland joogaba aad fikirkaaga cabiri karto, haddana maxaa iska bedelay mowqifkaagii? Maxaase ka aaminsan tahay gooni isutaagga ay raadinayso Somaliland?
Horta runtii waa su-aal fiican oo u baahan inaan maanta oo kale ka jawaabo. Hore ayaan uga fekeray inaan su-aasha intii markaan imi ka jawaabo aan bila joogay, laakiin haddana waxaan is iri waxa laga yaabaa go-aankaagaasi inuu mid caadifadaysan ama degdeg ku jiro u muuqdo. Markaa waxoogaa baan markaa ka yara baarandegay go-aanka, laakiin maanta sanad iyo 2 bilood oo kale fursaddan anigoo ka faa'iidaysanaya waxaan u sheegayaa goonihiisa taagayga iyo mowqifkii wax iska bedelay. Mid waxa weeyaan horta mid laya damiirka, niyadda. Waxaan arkay, ma u malaynaysaa, anigoo Ingiriiska baasaboorka dee ka qaatay, umaan dhalanin British ma ihin, Soomaaliyeed baan, laakiin dhalasho ahaan baan ka qaatay Ingiriiska. Waxaan arkay xilligii Scotland loo ololeynayay inay ka go'do, ay u ololeynayeen qaarkood inay ka go'do boqortooyada Ingiriiska, ayaan aada u dhibsaday oo ay gooni isu taagto. Dabeetana aad baan u dhibsaday, waanan diidana, ugana soo horjeeday. Dabeetana waxaan xaggee qabanaysaa Scotland? Boqortooyada Ingiriiska waa yaraanaysaa, Wales iyo England yaa soo hadhi doona iyo waqooyiga Ireland. Waxaasan ka fekerayay. Haddana waxaan arkay UK oo u ololeynaysa inay Yurub ka baxdo, midowgii Yurub ka baxdo. Taana waan ka soo horjeeday, waan diidanaa, ma umalaynaysaa? Dabeetana mid waa taa damiirka oo maalin dambe ayaa waxaan isweydiiyey, anigoo habeen goor dambe ay taan soo baraarugay, ayuunba waxaa igu soo dhacay, kud igu soo yidhi su-aal odhanaysa: war Ingiriiska inay Scotland ka doona waa diidanay, umanaad dhalan, dee dhalashaan baad ka qaadatay. Yurub inay ka baxdana Ingiriiskuna waa diidan tahay, maxaad ugu ololeynaysaa inay Somaliland ka godo Soomaaliya oo ay dad walaalo yihiin, isku dhaqan yihiin, isku af yihiin, isku dad yihiin? Su-aashaa maalinta aan isweydiiyey ayaa waxay igu noqotay, ma u malaynaysaa, karbaash shayda lala dhacayo damiirkayga. Runtii taasi mid bay ahayd waxyaabihii aan isleeyahay sababta bedelaadda mowqifkaasi aan ku fekeray inaan mar bedelo, aan idhahdo waxaana ku jirtaa morally ama niyad ahaan ma fiicna, damiir ahaan ma fiicna. Talabaadna waxay tahay, waxaan ahaa wasiir ku-xigeenkii arrimaha dibadda 2009-kii ilaa iyo 17, 2017-kii bishii Juun. Taas waxaan markaa noqday xaqiiq ah aan soo arkay oo aan soo taabtay. Xaqiiqdan soo taabtay maxay tahay? Waxay tahay waxa weeyaan wasaaradda arrimaha dibadda ayaa u xil saaran inay u raadiso Soomaaliya ama xukuumadda uga wakiila inay ictiraaf u raadiso, ama higsigeedu wey inay ictiraaf u raadiso. Waxa weeyaan 2009-kii ilaa laba kun iyo maantada soo 20 aanu joogno, waxa weeyaan waxaynu leedahay Soomaaliya nimo waxa la yidhaha wakiilo dabadaha u jooga. Wakiilahadaas waxaa loogu talagalay halkii safiiradoo inay ka dhaadhiciyaan dowladaha ay la joogaan iyo dowladaha ay la joogaan safaaradaha jooga, inay ka dhaadhiciyaan qadiyadda madax banaanida Somaliland, iyayna Somaliland xaq u leedahay in ayaheed ka tashato. Lacag badan baa ku baxda. 2016-kii ilaa 2020-kii lacagta ku baxday oo iminkana aan dhamaystirin waxa weeyaan 52 bilyan oo Somaliland shillings ah oo u dhiganta 8,333,000 oo dollar. Waxa ku baxa lacagtaasi ay ku baxda waa wakiilada. 22 wakiil oo jooga oo wakiilo rasmi ah. Waxaa jira saddex wakiil sharafeed, oo waxaa jira saddex wakiil ururo oo African AU oo kale, African Unionka oo kale wakiil bay Soomaaliya ku leedahay, European Unionka wakiil bay ku leedahay, iyo intii xukuumadda Muuse Biixi ay timi oo ay ku yeelatay iyaguna wakiil UN ta u magacowday. Waxaa jira saddex wakiil sharafeed, waxaas saddex wakiil iyo wakiilka wareega. Intaasi lacagta ku baxda waxay noqonaysaa inta aan kuu sheegay ah 52 bilyan oo Somaliland shillings.
Waa lacag 10 milyan ku dhow.
Waa lacag 10 bilyan ku dhow.
Dollarka Maraykan.
Waaye waxaa jira lacag kaloo sanduuqa la yidhahdo ictiraaf raadinta ah, aqoonsi raadinta. Sanduuqaasi waxa weeyaan iyagana saddexdii sano ugu dambeeyey haddaan soo qaato waa 2020, 2018, 2019 iyo 2020-ka. Haddaan saddexdaa sannadood ugu dambeeya soo qaato, waxaa 48 bilyan oo Somaliland shillings ku baxo, iyana oo ah ku dhow dhow 7 milyan iyo badh doolarka Maraykanka.
Ku dhow doolarka.
Sanduuqa ictiraaf raadinta maxaa loogu talagalay? In safarada laga bixiyo dabadaha lagu tagay, laga soo dhaadhiciyo qadiyada madax banaanida Somaliland. Wufuudu waxaa loogu talagalay looyaro iyo qareeno la qabsado u dooda qadiyada madax banaanida Somaliland oo xagga sharciga ka eegaya, xagga kaleba magaalada historygaba ka eegaya, oo looyaro xagga sharciga ka eegaya. Waxaa ku jira iyaguna daabacaado fara badan iyo qoraalo badan oo la sameeyey oo intii dambe uu iminka Sacad Cali Shire markuu wasiirka ahaa, masalan Somali history uu qoray, Somaliland case uu qoray oo dhan. Lacagtaas iyo waxaa galay oo dhani maxaa maxsuulku noqday?
Somaliland 2020-ka inta ilaa iyo oo noqonaysa sanadkii 29aad marka May la gaaro, 18-ka May, inaanay jirin dowlad keliya oo na aqoonsatay, iska daayo noo carab laalaadisay xitaa inay na aqoonsanayso. Ma jiro siyaasi ama hogaamiye ama madaxweyne ama ra'iisul wasaare badhaho uu jecel ama sympathy u haya ama lexejeclo ka hayso ama taageero ka hayso ama Inuu aqoonsado Somaliland.
Inuu aqoonsado.
Waxay mid walba ay samaysay ee kale inay markaasi ay iyagu ka dhammaadaan inaanay Somaliland ay iyo Soomaaliya wadahadaladeedu ay ku xiran yihiin, Soomaaliya Somaliland ictiraafkeedu ay ku xiran yihiin Wadahadallada Soomaaliya inay iyagu wax isla gaaraan, laakiin marnaba diidmo iyo dhabar jeedin cad oo la arkayo ayay noo soo jeediyeen.
yahay wadahadallada.
Marka waxa weeyaan dee dhabarka markaad aragto, runtaad aragto, gidaarkaad soo taabatay. Anuu xukuumaddii, shantii xukuumadood, ha noqoto xukuumaddii kasoo bilow Ilaah naxariiste Cabdiraxmaan Axmed Cali, kasoo bilow xukuumaddii kale Maxaa Xaji Ibraahim Cigaal Ilaah naxariiste, xukuumaddii kale Daahir Riyaale ku xigsii, Axmed Maxamed Maxamed Silaami ku xigsii, xukuumadda Muuse Biixi Cabdi maanta jirta, shantaaban waxaan qabaa inaanay dadaal ku yarayn, qarasho ku yarayn, hawlino ku yarayn sida ictiraafka way gaari lahayn. Laakiin derbi baa lasoo taabtay. Derbiga lasoo taabtayna waxa weeyaan dee adduunkii baan rabin inay Somaliland aqoonsadaan.
Marka waxaad aaminsan tahay inaanay Somaliland ictiraaf helaynin?
Inaanay Somaliland ictiraaf helaynin.
Haddii aanay ictiraaf helaynin, mowqifkoodina weli ay ku dhegan yihiin, maxaa dhacaya?
Horta runtii maanta sheeko yar baan ku sheegay. Nin baa maalin lala hadlayay. Wuxuu yidhi, anigoo inaan yar ahoo dhowr iyo sagaashankii ayaa waxaa dhacday buu yidhi, aabbahay baan raacay buu yidhi, meel lagaga hadlayo arrimaha Somaliland baan u raacay. Inankayga markaan soo noqonay wuxuu weydiiyey buu yidhi, "Aabbo, Somaliland goormaa la ictiraafaya?" Dabeetana wuxuu yidhi, "Garan maayo." Markii aan weynaaday buu yidhi ee aan guursaday anigii ayaa inankaygoo 10 jira ayaa su-aasha lafteedii weydiiyey buu yidhi. Wuxuu igu yidhi, su-aasha lafteedii weydiiyey waxay ahayd inay markaasi uu igu yidhahdo, "Aabbo, goormaa Somaliland la aqoonsanaya?" Dabeetana jawaabtuu aabbahay siiyey ayaan siiyey oo ahayd, "Garan maayo." Marka anigu mowqifkayga waxaa bedelay waa taa niyad jabka iyo garan maayo maaha, waan garanaya anigu. Inankayga Liibaana maanta dooni maayo inaan u qariyo, inankiisana ku sala garan maayo, waan garanaya. Calooshaadana cayr looma maqan inaan Somaliland ictiraaf helin. Hadday heli weydo, hadday heli weydo.
Sababta iyo horumare marka hore.
Sababta ictiraaf heli weydo waxa weeyaan Somaliland iyo Somaliland arrinteedu waa horta waa de facto status bay haysataa, waa la aqoonsan yahay, waxay leedahay dowlad bay leedahay, dimuqraadiyad baa ka hirgashay, nabadgelyaa ka jirta, wax badan bay qabsatay Somaliland. Laakiin de jurigan ka maqan dowladda sharcigiihi waxa weeyaan dee adduunkii aqoonsan lahaa, ama Afrika ha noqoto ama dalal kale ha noqoto, ayaa diidan. Qaarkood Afrikaanka waxay u diidan yihiin in muran uu dhasho ictiraafka Somaliland. Haddii la ictiraafo inuu muran ka dhalanayo xuduudihii Afrikaanka lagaga tegayay. Qaar waxay u arkayaan haddii ay ictiraafaan Somaliland inay Somaliland dagaal sokeeyo Soomaaliya ka dhex dhici karayo. Qaarba ujeedooyin iyo dana gaar ayay u diidan yihiin. Qaarna waxay u diidan yihiin waxa weeyaan khibraddii ama waayo aragnimadii xumayd ee aan fiicnayn ay ka heleen ictiraafkii iyo gooniisutaagii Koonfurta Suudaan iyo halkii ku dambeysay ayay u diidan yihiin. Marka anigu waxaan ogahay inay derbi adduunku aanu ogolayn in Somaliland la ictiraafo, ay leeyihiin wada hadlana. Marka waxaan u sii dheganaado oon aniga gooniisutaag baan u aaminsanahay ma jirto aniga, laakiin Somaliland ictiraaf way heli karaysaa.
Mowqifkaas maxaad usoo bandhigi weysay inta aad xilka haysay ee aad wasiirka ahayd?
Waxaan ku iri anigu go-aanada aan gaalayo waxaan ku salaynaya mid waa aniga ku sheego laba sababood. Mid waa intii aanan Muqdisho imanin, waa taa damiirka, tanna waa tan oo kale. Waxa weeyaan wasaaradda arrimaha dibadda markaanu lahayn iyo waxaasoo dhan waan wada ogeyn baan ku iri, laakiin inaan Somaliland la ictiraafaynin. Madaxweynayaasha aniga iska daa, madaxweynayaasha qaar baa ogaayo loo sheegay oo loo sheegay inaan la ictiraafin, ama Carabi ha u sheegto ama Afrikaan kale ha u sheegay, loo sheegay. Nin waliba mar kale maxaanu yeelnaa, ictiraaf ma jira markuu yidhahdo, ha soo hadal qaadina loonaya dadka inugu kacaye.
Oo dadka maxaa runta maxaa runta loogu sheegi lahaa?
marka waxay dadka shicibka ah Shicibka waxay halkay ahayd inay siyaasiyiintu hagta shacabka ayaa shacabka muddo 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 baa been loo sheegayay.
Marka waxaan dhihi karnaa siyaasiyiintu shacabka ka cabsanayaan.
Shacabka ka cabsanayaan, laakiin way og yihiin haanta gunteedii, way waana og yihiin inaan ictiraaf jirin. Waxaan imi dalka 2002dii baan imi, doorashadii ugu horreysay golaha yaasha deegaanka lagu bilaabay zamana Burcan ka shaqaynayay, Burcan joogan, xisbiga Udub baan ahaa. 2002dii waxa la lahaa dadka markay doorashadaas u dhammaato waa layna ictiraafaya. Haddana waxa saddex xisbaa soo baxay, waxa soo baxay Udub iyo UCID iyo Kulmiye. Waxa haddana tii madaxtooyada imanaysa baa marka la laaftaa way imanaysa. Marka maalinba doorashaba doorasha dadka loo dhiibayo inay sheegayso tii baarlamaanka, madaxweynaha, madaxtooyada. Marka way og yihiin
inaan waxba imaanin. Dadku iyagu ma og yihiin inaanay ictiraaf ka imaanayn?
Runtii waxaad
mise waxay dhegeysanayaan hadalka siyaasiyiinta oo ay ku qanacsan
waxaad moodaa waxbaa imika, waxaad moodaa in dadku soo bislaanayaan.
Waxaan xasuustaa May, 18-ka May, mid ka mid ah oo aad dadku u jibaysan yahay oo suuqa weyne Hargeysa la marayo ayaa nin Dahabshiil lacag ka soo qaatay. Dabeetana lacagtuu jeebka ku sito ayaa waxaa dhacday inuu markaasi niman tuugii soo dabagaleen. Waxaa la maadiga yidhi Somaliland la aqoonsan maayo. Ah, kee yidhi? Dadkoo dhan baa ku boobay, wuu dileen, lacagtana waa lagala baxay. Waxa weeyaan mar bay halkaa dadku marayeen in qof kale Somaliland la aqoonsan maayo ay gacanta ula tegayeen. Laakiin dadka imika waxaa moodaa inay soo bislaanayaan 29.
Way fahmayaan.
Dad way jiraan. Imika waxaan xasuustaa heestan ciyaar jecli, maxay qoladoodii iyo maxaan odhan jiray kooxdoodii Qayladhaan heeslaan Soomaaliya toosa waa qalibanteen. Somaliland qaarkood imika shicibkoodu way hurdaan, hargale bay hurdaan, waxaanay u baahan yihiin inay toosaan oo reality-ga la face gareeyo.
Waay.